Inkastoo sooyaanay hadda sidii hore ahayn, wakhtiga doorashadooda ee halkaa sawirkaasoo kale runtii qofka dee usoo joogay markuu dib u xasuusto goobtan oo kale, runtii markaan iminka halkaa Axmed Cabdi Wacays iyo culimo ka soo jeeda aan arkay, meeshuna ambasador tahay, waxaa dib u xasuustay waayo fara badan oo halkan runtii nagu soo mari jiray gaara gobolka Gabiley. Maadaama uu tijaabo yahay, dee mas-uuliyad gaarana saaran. Waa guddoomiyaashii soo hogaaminayey wakhtiyo kala duwan dalladda dhalinyarta Sooyo. Inkastoo sooyaanay hadda sidii hore ahayn, wakhtiga doorashadooda ee halkaa sawirkaasoo kale runtii qofka dee usoo joogay markuu dib u xasuusto, runtii aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa maanta in la daah furo mashruucan caafimaad ee Damal, oo sida laga warramay runtii mashruuc tijaabo ah. Markii u horreysayna World Banku mashruuc intan leeg oo caafimaad oo inagoo caawiyo ah. Aada iyo aad baanu runtii maamul ahaan ugu faraxsannahay oo 49 xarumo caafimaad oo kala duwan oo saddexdaa gobola hal mar runtii ka howlgeli doona. Waxaan jecelahay inaan aada iyo aada u hambaleyno Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo iyadu hogaaminta iyo runtii mashruucanba asalkeedu yahay. Waa idinku bogaadeenaa, agaasimo guud, adiga iyo wasiirka iyo dhammaan wasaaradda, dadaalka weyn ee mashruucan ka gasheen. World Banka oynu aada iyo aada ugu mahad celinayno oo maalgelinta mashruuca leh, iyo hay-adda Alight oo iyaduna mashruuca fulin doonto. Dhammaantiin waa idinku bogaadeena. Maamul ahaan waa idinka guddoominaa runtii taageerada mashruuca ee degmada Gabiley, si gaara gobolka Gabiley, oo uu sagaal xarumood oo kala duwan runtii ka howlgeli doono. Ilaahay waxaan ka rajeyneynaa inuu mashruucani guuleysto oo uu dalka gobolladiisa kala duwanna gaari doono. Saddexdaa gobol ee uu maanta ka bilaabmayo, maadaama uu tijaabo yahay, dee mas-uuliyad gaarana saaran. Annagu ka maamul ahaan waxaanu ballan qaadanaa insha Allah in guuleysashada mashruucaasi aanu qeybtayada ka qaadan doono, oonu ag joogi doono shaqaalaha iyo sida iskaga xil saarayaan si gaara uga warhayn doono. Kolley dowlado hoose waxay ka mid yihiin meelaha wada shaqaynta dhow wasaaradda la leh, xarumahana awalba gacanta ku hayay. Markaa si gaaraan runtii iskaga xil saari doonaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaynaa inuu inoo hirgalo. Halkan aada iyo aad baan runtii dee dhalinyarta aqoon-yahanka mashruuca hogaaminaysa ugu hambalyeynayaa. Goobtan oo kale runtii markaan iminka halkaa Axmed Cabdi Wacays iyo culimo ka soo jeeda aan arkay, meeshuna ambasador tahay, waxaa dib u xasuustay waayo fara badan oo halkan runtii nagu soo mari jiray. Labadan labadaa runtii mashruuca maanta hogaaminaya ee Doctor Culimo oo xagga Damal caafimaad ka hogaaminaya iyo Axmed oo isaguna hay-adda Alayta, waa guddoomiyaashii soo hogaaminayey wakhtiyo kala duwan dalladda dhalinyarta Sooyo. Marka halkan marka la joogo, inta badanna shirarka lagu dooranaya halkan ay ka dhici jireen. Inkastoo sooyaanay hadda sidii hore ahayn, wakhtiga doorashadooda ee halkaa sawirkaasoo kale runtii qofka dee usoo joogay markuu dib u xasuusto, doorashadooduna doorasho xisbiyadaba ka adag bay ahaan jirta. Markaa runtii waayahaana waxaynu ahay rag soo wada maray, in maantana alxamdulilah saraakiil waaweyn oo dee baylahdii qaranka meel weyn kaga jira ay yihiinna waa ku bogaadinaya dadaalka ay sameeyeen. Insha Allahna waxaan rajeynayaa guud ahaan in mashruuca Ilaahay nagu asturo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.